Sida ay tabinayaan macluumaadka iyo wararka laga helayo madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Cira ayaa xilligan qorsheynaya in la soo daayo dhammaan ciidankii qaranka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023, maalinimo Jimco ah. Ciro wuxuu doonayaa in la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan, saraakiisha la xirxiran iyo ciidanka qaranka ee weli ku jira gacanta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa jiri doonaa maxaabiis isdhaafsi ay wakiilo iyo ama hormuud ay u yihiin dowladaha Jabuuti iyo UK, kuwaasoo doonaya in lasoo gebagabeeyo colaadda gobolka Sool. Laakiin aan dib kuu xasuusiyo, daawada, inay jiraan shuruudo ad adag oo weli horyaala golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ah inay meelmariyaan. Dhinaca SSC Khaatumo, garaadada Dhulbahante waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ku dhawaaqdo in maamul gaar ah loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, tan oo aan marna u cuntamayn shacabka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland degan. Dad badan waxay aaminsan yihiin tan haddii ay ku dhawaaqaan madaxda Somaliland inay tahay dharbaaxo xooggan oo ku dhacday maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, waase haddiiba ay ku dhaqaaqaan golaha wakiilada Jamhuuriyaddu. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu aaminsan yahay in nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo Ceerigaabo iyo Laascanood, oo meel iska dhigo colaad walba oo hadda ka dhex qarxi karta Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadooda iyo maamulka kumeelgaarka ah ee Laascaano ka dhisan ee la yidhaahdo Khaatumo. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa labada dhinac waxay mar hore ugu baaqeen inay nabadda qaataan oo ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda ka jirta meel ka mid a dhulka ugu nabdoon geyiga Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay noqoto in labada dhinac maxaabiis ay isdhaafsadaan, dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay guul ay gaartay SSC Khaatumo, iyadoo dhinaca kalena Somaliland ayba gacanta ku hayso shakhsiyaad si weyn looga yaqaano dhulka SSC Khaatumo. Shakhsiyaadka gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo la oran jiray Xildhibaan Dalmar, laba nin oo si weyn looga yaqaanay dhulka SSC Khaatumo iyo shakhsiyaad kale. Warar kale waxay tilmaamayaan in laga yaabo dhowrka saac ee soo aadanba inay wax walba isbedelaan oo tallaabooyin degdeg ah la qaado. Haddaba maxay tahay shuruudaha ay kala wataan Jamhuuriyadda Somaliland iyo SSC Khaatumo? Kow, dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waxa ay leedahay waa in si degdeg ah xorriyadiisa loo siiyaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha iyo ciidamada la xiran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labo, waa in maamulka SSC Khaatumo ay raaligelin ka bixiyaan qabqabashada iyo weerarkii ay ku qaadeen Gooja Cadde, Aaga Saliinta, Yeyle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Qodobka saddexaad oo ah qodob isna weyn waa in maamulka SSC Khaatumo ay madaxdooda, gaar ahaan hoggaanka dhaqanka, waa sida Garaajaamaca, ay tagaan dhulka Somaliland si ay wadahadal ugula yeeshaan Hargeysa madaxweyne Ciro. Waa shuruudaha dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca SSC Khaatumo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay wataan dhowr shuruudood oo kala duwan. Shuruudda koowaad waa in Jamhuuriyadda Somaliland maamul gaar ah ay u aqoonsataa SSC Khaatumo. Waa in Somaliland ay bixisaa wixii ay ku sameeyaan Laascaano iyo burburkii gaaray, magdhowna la siiyaa dadka ehelkooda lagu laayay Laascaanood. Saddex, waa in ciidanka SSC Khaatumo si degdega loo sii daayaa, gaar ahaana kuwa ku harsan gacanta ciidanka qaranka Somaliland. Afar, qodobkan isna waa qodob aad u adag oo SSC Khaatumo ay aad ugu andacoonayaan. Qodobkani wuxuu odhanayaa sida tan: waa in madaxda Somaliland ay yimaadaan meelo ka mid ah xuduudda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, halkaasna lagu wada hadlo. Tanina waxay burinaysaa tii hore ee Somaliland ay ahayd in Laascaano ama Hargeysa mid uun kulanku uu ka dhaco, tan oo sinaba aan suuragal ahayn sida ay tabinayaan dadka ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, waxaa la aaminsan yahay in heshiisyo la gaari doono, iyadoo Madaxweyne Ciro uu dhowr jeer ku celceliyey inuu yahay oday nabadeed oo doonaya in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo wax walba oo khilaaf ah, si Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulada la deriska ahna ay nabad, bashbash iyo barwaaqo ugu noolaadaan.